Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa waa muuqaal xiiso badan. Afar calaamo aad ku ogaan kartid in Allah subxaana wa tacaala uu kuu caraysan yahay. Waa afar calaamad ku garanaysa Allah subxaana wa tacaala in uu kuu caraysan yahay ama uu kuu carooday. Nacuudu billaah, nacuudu billaah. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwa Allah u carooday Allah inuusan nagu darin. Ilaahi subxaana wa tacaala raalli ha naga noqdo. Kuwa Allah jecel yahay adduun iyo aakhiro Allah nagu daro. Aamiin dhaha. Walaalayaal, afartan ilaa dhammaadka ila soco, miisaan isku saar. Ma ku jirtaa afartan? Ma ka mid tahay dadku Allah u carooday? Haddaada ka mid ahayn, alxamdu lilaahi dheh, ilaahna ka maangal. Si walaalaha muslimiinta gaar ahaan Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan afartan shay, afartan calaamo ayna ku gartaan Allah inuu careysan yahay, ayna u tooba keenaan ifan lacalla haddii afartan calaamo ku jiraanne. Walaalaha la wadaag, xaasid ha noqon. Ilaahay gacantaada naar ha ka ilaaliyo, Ilahay muraadkaada kuu sahlo, Ilahay dembigaada ha dhaafo. Saa walaalaha kheerka oola jeceshahay. Yaa xadiis nabigu wuxuu ku leeyay sala Allahu caleyhi wasalam, addoonka mar kasta walaalihiis uu kheerka la jecel yahay, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Inta walaalaha kheerka la jecesha, Ilaahayne muraadkaada haddaa xanuunsan tahay Ilaahay caafimaad ku siini. Haddii muraad kasta aa leeda, Ilaah wuu kuu sahlay, lianna muslimiinta yaa kheer la jeceshahay. Allah ku sharfo. Calaamadda koobaad maxay tahay? Calaamadda koobaad waxay tahay in nicam Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyey aad ku kufrisid. Nicam markii la yidhahdo, dadka waxay u arkaan in doolar iyo bangiyo u buuxaan, shaqooyin helaan, dibada tagaan. Ma aha. Nicamka Allah subxaana wa tacaala waxaan garan karna ma aha. Lixdaadii lixaad waa nicmo, owlaad Ilaah ku sii waa nimco, zawjo wanaagsan ama zawj wanaagsan Ilaah ku sii, ubad Ilaah ku sii, waxaasoo dhan nicam way. Ilahay islaamkaa dhiga nimco ah. Nicamka Allah subxaana wa tacaala haddaad garan waysid oo ku kufrisid, adigoo Ilaahay xoolo ku siiyey, adoo Ilaahay zawjo ku siiyey, yaa zina aadaysaa. Adoo Allah subxaana wa tacaala xoolo ku siiyaa, xoolo muslim dhacaysaa. Yah Ilaah ku kufrinaysaa, waa ku caasinaysaa. Fiir, lixdaad lixaad waa time. Dadaa maanta lixd lixaad haysan, dadaa cuuryaamo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu nimco ku siiyey yaa nimcada Allah subxaana wa tacaala ku caasinaysaa. Haddaa ogaatid nimco Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyey in aad ku caasinaysid oo ku kufrinaysid, waxay ku tusinaysaa Allah inuu ku caraysan yahay. Halkii loogu talagalay waa nin ibtilii bala haysataa tahay. Halkii loogu talagalay Ilaah inaad ku garato meeshii la rabay kuma garanaysa, Ilaah waa ku caasisay. Calaamadda noocaas waxay ku tusinaysaa, nacuudu billaahi, Allah inuu ku caraysan yahay. Ilaahan ka maangalnay, Ilaah ka maangalnay. Calaamadda kaloo labaad maxay tahay? Qaswatul qalbi, qalbi engeg. Hadda kheyra dhegaysanaysaa, kuma tadaburaysid, kuma khushuucaysid. Qur'aana akhrinaysaa, kuma khushuucinaysid, ma ooynaysid. Kheer kasta laguu sheegay qalbigaada waa engegan yahay, tadabbur ma leh, khushuuc ma leh, saameyn ma leh. Haddaa aragta qalbigaada inuusan saameyn lahayn, uu tadabbur lahayn, uu khushuuc lahayn, waxay calaamad u tahay inaad tahay qof Allah uu caraysan yahay, qof meel daran loo wada inaad tahay. Yah qaswatul qalbiga ku haysta, qalbi engeega ku haysato. Subxaan Allah, Ilaah ka magalna intaasaasna. Ilaahi subxaana wa tacaala toobada ha waafajiyo, qalbiga Allah uu qaboojiyo, inay qur-aanka Ilaahay u macaansadaan, in axaadiista nebiga u macaansadaan, in qiyaamo marka laga sheekeeyo sidii saxaabada iyo dadka wanaagsan uu qofka ooyo. Haddaa oohin iska weysid, nin meel loo wadaata. Calaamadda kaleo saddexaad maxay tahay? Calaamadda kaleo saddexaad waxaa weeye xubul macaasi, macaasida inaad jecesh. Yah qofku waxaa loo baahan yahay macaasida inuu naco. Haddaa aragtid macaasida inaad u raaxaysanaysid ood ka joogsanayn, oo Ilaahay inaa caasiso, inaa wax dhacdo, inaa wax xamato, ina aad u macaansanaysa, aad ka xumayn macasi iyo qurun in aad u macaansana jecesha, haddaa aragtid oo aad ka istaageen, yah nin meel loo wadaata. Waa calaamadda saddexaad weeye. Marka macaasida qofka mu'minka sifaadka lagu yaqaan waxa weeye inuusan ku dhicin. Ifan lacala hadduu ku dhaco macasi iyo dembine, qofka muslimka calaamaadka lagu yaqaan ama iimaanka wax lagu yaqaana wuu ka xumaadaa, aad ooga xumaana berri inuusan ku dhicin maanta hadday ku dhacday. Laakiin haddaaba aragtid inaad u macaansanaysidba maanta, berri, saa damba dhaqan iyo caado ka dhigatid, Ilaah ku caraysan, meel baa lagu wadaa. Toobada Allah ku waafajiyo. Calaamadda u dambeyso afraad maxay tahay? Calaamadda u dambeyso afraad waxay tahay in adduunyada aad jeceshahay, aakhirna ilaawsan tahay.
Mar kasta waxaa tartamayo addunya waalaakhira. Hadday aragtid in salaadii lagugu yeerayo, yaa hal maalin dhib male, laba maalin dhib male, laakiin dhaqan inaad ka dhigatid in xoolo asoo Ilaahay ku sii adduunkii kuu macaanya, xoolahada jeceshaad xaj ku aadeen, xajkii kuma aadeysid. In waktigaadii adduunyada unbaa gelinaysaa xoogaa salaadii iyo cibaadaadkii iyo Qur-aanka waktiga akhrin lahayd iyo salaad inaa u kacdi, waxaasoo dhan adduunyada. Laakiin waa u kacaysaa adduunyada, waa ilaalsanaysaa adduunyada, waa jeceshahay, laakiin aakhiro wixii ku saabsana iyo jannadii culaysaa kaa saaran, madoobaa kaa saaran, ma jeclid adduunyada. Laakiin ma xooggaadaa gelini, fikirkaadaa gelini, tala fiicanaa gelini, yaa waqti fiicanaa gelini. Laakiin waqti la yidhaha salaad iyo waqti la yidhahda khayr ku dhegeyso iyo waqti la yidhahda Qur-aan ku akhri iyo waqti la yidhahda xaj ku aad iyo meeshaan lacag looga baahan yahay, may meelo kale lacag ku bixin karaa adduunyada ku saabsan. Laakiin wax allaala wixii aakhiro ku saabsan, yaa ninkan in waqti iyo xoolo iyo maal uu geli ma rabo, culeysaa ka saaran. Calaamad noocaas haddaad isku aragtid, waxay ku tusinaysaa in Allah uu kuu carooday, yaa inuu Allah kuu carooday, nin shaydaan u xirxiran aad tahay, nin meel daran loo wada aad tahay, shakhsi meel daran loo wada aad tahay. Marka waxaa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala afartaas calaamo ama afartaas shay Ilaahi subxaana wa tacaala ka magangalnay. Inta ku jirtana Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka saaro, Allahna jeclaado oo Ilaah raalli ha naga noqdo. War haddaan isku cusubnahay, waxaan aad iga faa'iiday xaasa noqon, channelkayga subscribe dheh si khayraadka markasta aan walaalaha la soo wadaagay ay kugu soo dhacaan. Subscribe channelka saar haddaa hore ugu jirtay, haddaa cusub tahay like sii saar, walaalaha usii share gare.